Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jaamacadda Jigjiga, waxaa milgo iyo maamuus weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qalinjabinta dufcadda 10aad ee Macadka Shaqaalaha Dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, waalidiinta ardayda, maamulka shaqaalaha dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo door weyn ka soo qaatay habsami u socodka barisbarasho ee macadka, taasoo maanta Ilaahay inagu simay in aynu madashan farxadeed ee ay ku qalinjabinayaan ardaydu iskugu nimaadno si aynu ugu hambalyeyno ulana dardaaranno ardaydan maanta waxbarashadoodii soo afmeereysa. Waxaan kaloon taxsi u dirayaa inankeennan maanta inuu nala farxo ahayd, laakiin Ilaahay unan qadarin inuu nagala soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh. Waxaan waalidkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed uu ka baxay leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna siiyo, isagana dadkii jannada loogu nimceeyey Ilaahay macogaa ka dhigo, aamiin. Mudanayaal iyo marwooyin, kobaca waxbarashadu sidaynu wada ognahayba waa asaaska horumar walba ee ummadeed. Si loo helo bulsho caafimaad qabta, kobca dhaqaale iyo aragti midaysan leh, waxbarashadu waa waxa kaliya ee lagu xaqiijin karo dhammaan waxyaabahan soo sheegay. Taasina waxay horseeday in isbedello lagu sameeyo sanadadii u dambeeyey boolisigii iyo istaraatiijiyadda waxbarasho ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraatiga Itoobiya, maadaama ay sabab u tahay kala duwanaanshaha dhaqan dhaqaale iyo horumarka teknolojiyadeed ee ka jira caalamka. Waana sababaha dowladuhu ee ahmiyad gaar u siiyaan in garaadka aqooneed ee bulshada la dhiso, gaar ahaan dhallinyarada. Mudan madaxweyne ku-xigeen, Jaamacadda Jigjiga waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii. Waqti xaadirkanna waxay ka kooban tahay siddeed kuliyadood, shan machad, shan dugsi. Barnaamijyada ay bixisana waxay dhan yihiin ilaa 80 barnaamij, 80-kaas oo 31 ay yihiin waxbarashada heerka labaad, 49-na ay yihiin waxbarashada heerka koowaad. Waxayna leedahay ilaa 10 xarumood oo ku yaala dhammaan gobollada deegaanka Soomaalidu ka kooban tahay, kana baxsan magaalada Jigjiga, si ay u soo saarto cudud firfircoon oo waxbaratay, loona daboolo baahida aqooneed ee deegaanka iyo dalkaba qabaan. Waxayna rajaynaysaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xarun 11aad in ay samayso oo isleenahay xarumihii hore uu ka ballaadhan yahay, marka hadduu Ilaahay yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka helno ogolaasho buuxa, insha Allah. Waxaa waqti xaadirkan Jaamacadda Jigjiga wax ka barta arday tiradooda kor u dhaafayso ilaa 20,000 arday, kuwaasoo isugu jira barnaamijyada shahaadada koowaad iyo shahaadada labaad, islamarkaana wax ku qaato nidaamyada waxbarashada kala duwan ee jaamacaddu bixiso, sida waxbarashada caadiga iyo kuwa fogaan socodka, evening iyo weekendiga la yidhaahdo. Waxaana soo saartay arday tiradeedu dhan tahay ilaa 39,000 oo arday ayaa Jaamacadda Jigjiga ka soo qalinjabiyey. Anigan ila hadlaya iyo madaxweyne ku-xigeenka qaybta adminka ee jaamacadda jooga, labadeedu waxaan ka ahayn midhihii isla jaamacaddan maanta aan hoggaankeeda hayna ayaan ka mid nahay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, Jaamacadda Jigjiga waxaa xidhiir la leedahay jaamacado badan oo dhigeeda ah kuna kala yaalo waddamo kala duwan, waxayna wada shaqayn wanaagsan oo dhinacyo kala duwan la leedahay jaamacado badan oo ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland, sida Macadka Shaqaalaha Dowladda, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Edna Aadan, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Timacde, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Admaas, Jaamacadda Beder iyo kuwo kale. Waxaa ka go-an Jaamacadda Jigjiga si ay u xoojiso ama u yeelato xidhiidh istaraatiijiyadeed oo dhinaca waxbarashada iyo daraasaadka guud ahaan waddamada ay dariska yihiin, gaar ahaan Somaliland, iyadoo u ah inay kala shaqeeyo saddexda tiir ay jaamacaduhu u aasaasan yihiin ee dhinaca tacliinta sare ah. Laga soo bilaabo waqtigii isfahanka guud na dhex maray annaga Jaamacadda Jigjiga ahaan iyo Macadka Shaqaalaha Dowladda, kaasoo ku saabsanaa inaanu ka wada shaqeyno saddexda tiir ee inta badan jaamacaduhu ay ku dhisan yihiin, sida barisbarashada, daraasaadka iyo adeega bulshada.
Marka xidhiidhkii aan soo yeelanay macadka shaqaalaha dowladda wuxuu sababay inaan hal barnaamij inaanu furno, laba kalena aan isleena hadduu Ilaahay yidhaah dhowaan aan furtaan, diiwaangelintoodina la bilaabay. Waxay jaamacadda Jigjiga iyo macadku heshiis ku gaadheen inay sameeyaan iskaashi xooggan oo kala duwan taabanayana dhinacyada horumarinta, taasoo ay aasaas u tahay waxbarashada, si loo xoojiyo wada shaqaynta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana macadka shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wada shaqayntii wanaagsanayd ee jaamacadda Jigjiga iyo macadku waxay keentay inay jaamacaddu Jigjiga ku fikirto ka qayb qaadashada hanaanka horumarineed ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, si loo kordhiyo garaadka aqooneed ee shaqaalaha dowladda. Waxay jaamacadda Jigjiga ballan qaaday, ay bilowna ay isleedahay way tahay, inay deeq waxbarasho, annagoo kala kaashanayna macadka shaqaalaha dowladda, deeq waxbarasho oo ilaa post graduate, maadaama undergraduate-ka aan la bilaabin, digriga labaad ilaa 30 shaqaalaha dowladda inay siiso. Marka digriga koowaad la bilaabay hadduu Ilaahay yidhaahdo 2 bilood ka bacdina, maamulka jaamacadduna ay ballan qaadeen in iyaguna tiro aada u fara badan ay soo diri doonaan insha Allah. Taasna waxaa sababtay soo dhoweynta wanaagsan, wada shaqaynta wanaagsan ee macadka shaqaalaha aanu la leenahay ee dhammaan ardayda qalin jabinaysa. Waxaan wada ogsoonnahay in aad rafaad fara badan soo marteen si aad u soo gaadhaan heerkan maanta aad soo gaadheen. Waxaana horseed u ahaa sidii wanaagsanayd ee aad wax u soo baranayseen. Ilaahayna inagu sime maanta in aynu iskugu nimaanno madashan qaaliga ah si aynu ugu dabaaldegno guusha aad gaadheen. Waxaan idinkula dardaarmayaa in sharafta iyo karaamada aqoonta aad barateen ilaalisaan. Dadkii waxaan soo baray, dowladdii waxaan soo bartay iyo waalidkii waxaan soo barayna mar walbaba aad karaamadooda iyo aadaabta waxay ku soo bareen ilaalisaan, barateen ilaalisaan, idinka oo gudanaya waajibaadadiina shaqo ee aad qaban doontaan si waafaqsan shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa mar labaad waalidiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee macadka shaqaalaha dowladda, maadaama ay door weyn ka soo qaateen heerkan ay maanta ardayda qalinjabinaysa gaadheen. Waxaan kaloon mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee macadka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, sida milgaha iyo sharafta leh ee ilaa Wajaale intaanu ka soo gelaynay ilaa xaggan intaan imanaynay. Maantana maaha mar walba oon isleenaha timaadaan siday noo garab taagnaa ee noo soo dhaweynayeen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.